Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Khamiis ah, haddaba taariikhduna waa 23-ka Abriil. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faahfaahinaynaa akhbaaraadka iyo wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Warar xiise leh ayaanu barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka oo dadaal iyo xusul duub ugu jira sidii uu ula heshiin lahaa waxa uu ku tilmaamay Kuuriyada Waqooyi ee qaaradda Afrika, si looga hortago warar sheegaya in Xuutigu ay qorsheynayaan iyo Iiraan in la xero Baabal Mandab, taasoo noqonaysa gacan meeshii marinbiyoodkii labaad ee la xero ee muhiima ayay noqonaysaa. Haddaba Maraykanku maxay ka wadaan Kuuriyada Waqooyi ee Afrika? Kuuriyada Waqooyi waa jeegaxiirka iyo raggiisa waay. Waxaa loo aaminsan yahay dad ka go'doonsan dunida inteeda kale oo cunaqabatayn sidii loogu waday la baabi'iyey, oo iyaguna ay soo jeesteen oo waxba laga cuni waayo. Haddaba Kuuriyada Waqooyi ee Afrika maxay tahay? Kuuriyada Waqooyi ee Afrika waxaa laga wadaa Eritrea, laga wadaa Afawerki iyo kooxdiisa, maadaama ay Baabalmandab saaran yihiin. Maraykanku wuxuu rabaa inuu isticmaalo Eritrea. Awalna wuu go'doomiyey, wuu rafaadiyey, wuu dhibaateeyey. Hadda danaa ka soo gashay, isagu uma soo dhowaan karo Baabal Mandab, waa la gubayaa maraakiibtiisa iyo waxaan hadday yimaadaan. Marka wuxuu rabaa Eritrea iyo Yamaniyiintan inuu qoorta isu geliyo, isaguna uu cirka ka taageero. Haddaba marka qorshahan iyo jallaafadan Eritrea lala maagan yahay ma oggolaan doontaa si ay uga hortagto Xuutiyiinta? Haddaba dad badan oo arrintaa falanqeeyey waxay sheegayaan in uu yahay nin caqli badan madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Wuxuu og yahay Yaman intay u jirto Eritrea, Xuutiga waxa ay ku sameeyeen Israa'iiloo ka awood badan in badan Eritrea. Marka maxaa qoorta gelinaya Eritrea hawshan? Maxaa u geynaya baabkan? Maxaa gelinaya Eritrea? Marka rajo badan lagama qabaalle. Wuu og yahay in la isticmaalayo, marka la isticmaalana la iska tuurayo one time oo kale, markii Xuuti laga horgeeyo hadhowna Eritrea meesheeda. Marka ninkan waa nin caqli badan, ninka Eritrea hogaamiya. Haddaba markaan idin tuso warbixintan oo lagu daabacay jariirada la yidhaahdo Alqudus, waxay leedahay Wall Street Journal, journaalka la leeyahay ee kasoo baxa dalka Maraykanka, ayaa wuxuu qoray in markaa iska horimaadyada xiritaanka Xuutiyiinta ay doonayaan inay xiraan Baabal Mandab ay markaa socoto. Macnaha qorshayaasha ay ku xirayaan Xuutiyiinta Baabalmandab sidii looga hortegi lahaa ayaa socda. Washington waxay markan sii daynaysaa Kuuriyada Waqooyi ee Afrika oo ay ka saarayso go'doonka ay gelisay. Kuuriyada Waqooyi ee Afrika u baxsadeen Maraykanka. Waxa qoraa waa journaalkii Maraykanka, Wall Street Journal. Way ku baashaalayaan, waxay rabaan ay kugu sameynayaan, berito way hadda ku isticmaalayaan, beritana te cidda iigu salaanaa lagu leeyahay, halkaas nagu kala wad adiga iyo Xuuti aadaristiina qoorta lagu geliyey, jugta iska geliya waa marka maantoo dhan. Marka halkaas marka Eritrea waxaa leeyahay caqligeeda wuu sarreeyaa. Marka hawshaasi halkaasay maraysaa. Dhanka kale, Trump ayaa wuxuu u hanjabayaa doomaha yaryar ee loo bixiyey kaneecada badda, zawaariq Iiraaniya la yidhahda, albacuuda ay dhahaan Carabta u bixiyeen, oo maaragtay adduunka dhan looga bixiya hadda. Marka doomaha yaryar ee qoryaha iyo madaafiicda xambaarsan ee dheereeya ee badda ku jira ayuu maaragtay u hanjabay. Wuxuu leeyahay fariimaana soo gaaray ama xogo, doomahan meelaha wareeganaya miinooyin cusubay dhigooyaan Hurmus, uu yidhi. Miinooyin cusub ayay Hurmus dhigayaan. Marka kulaha xabad joojinta meelaa iska dhigaynaa haddaan aragno doomahan yaryaree meelaha socda ee Iiraan leedahay iyagoo miinooyin gelinaya dhulka oo badda gelinaya, hore uga bilaabaynaa kulaha. Iiraan waxaa leedahay horta doon maxaa soo gaaraya, soo mar adi horta inta doomaha meel amniga ku feesteynayaan ay xoraysteen.
Meel ay drones iyo gantaal u xoreeyeen ayay doomahan yaryar ku carcararayaan. Albacuuda la yidhahdaa, kaneeco, kaneecada badda meeshaasay ku beesteynaysaa. Haddaba markaan idintusoo warkan Trump ka soo baxay, waxaan leeyahay Trump wuxuu soo saaray awaamir uu leeyahay rasaas ha lagu rido doon kasta oo yar oo beeraysa miino Hurmus ku beeraysa. Marka ciidankayga waa amruu leeyahay, amaraa siiyey. Amarkaas muxuu yahay? Doomahan yaryar ee kaneecada meesha socda, midii ayadoo wax beeraysa la arko, hala toogtuu leeyahy, ha lagu dhufto rasaas, ha lagu furo. Marka taasna marka waxaa leeyahay waxay horseedi doontaa mushkilad kale oo weyn oo markaa xabad joojintii markaa way burburi doontaa. Marka majlisu shuuraagooda ninka hogaaminaya ayaa wuxuu sheegay lacagtii waa bilaabatuy, shirkadihii waxay ku baryootamayaan Iiraanay markabkaa muhiimuu noo yahay, hal mar ha noo maray, noo daa. Lacagtii waxay ku soo dhacaysaa oo ay ku bilaabatay bangiga dhexe ee dowladda, shirkadaha kusoo shubayaan si ay u maraan Hormus. Laakiin mushkiladda meesha taagan waxay idhahdeen Maraykanka yaa idinka celinaa? Maraykanka sootuu idin yidhi Iiraan ciddii lacag siisa anigana waan qabanaya. War annagaa iskala xaaltamayna, adi ma nambar sii kartaa? Xisaabtaada ma qaadan kartaa? Haa, xisaabtooda waa loo shubay, xisaabtii ugu horreysa loo shubay, iyaguna maraakiibtii ugu horreysay daynayaan saacadaha soo socota shirkadaha muhiimka ah. Weliba Yuruba iskala lee xoogooda, Maraykan annagaa iskala macaamilayna, adi ma noo deyn kartaa dheh. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay anikaa laga qoray. Waxaa leeyahay mas-uul sare oo Iiraan ka tirsan ayaa yidhi Tahraan waxay bilowday inay qaadato lacagaheedii canshuurta ahaa ciddii soo maraysa marinbiyoodka Hurmus inay ka qaado. Haddaba ku-xigeenka ninka ku-xigaa leeyahay Majlis Shura al Iiraani, ninka ku-xigeenka u ah golahooda, macnaha baarlamaanka camal, ninka ku-xigeenka u ah waxaa leedahay Xamiid Rida Xaaji Babani ayaa Khamiista maanta sheegay in lacagihii ugu horreeyey ee laga qaado maraakiibta shirkadaha iska leh ee maraysa Hurmus ay hadda Iiraan heshay. Wakaaladda Tasniim ayaa sheegtay ninkan ku-xigeenka golaha shuurada ah inuu maaragtay Hurmus ay ka bilaabatay xisaabaadkaas oo lagu soo shubayo bangiga dhexe ee dowladda Iiraan. Iiraan marka waxay leedahay xisaab fiican ninkii bixiya waa gudbaya, oo aan cadowga ahayn, laakiin cadowga kii ah kaas waa ma ku jiro. Lacag kasta hadduu keeno waa la garaacayaa. Marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ee barnaamijka aanu kusoo qaadanayno labaad maanta wuxuu yahay Xisbullah waxay yidhaahdeen waxaan soo ridnay diyaarad ay leedahay Israa'iil. Diyaaraddan waxay yidhahdeen waa diyaarad drone ah oo ku xadgudubtay xabad joojinta iyo wixii la sheegayay. Waxaan sidoo kale garaacnay meel ay ciidanka Israa'iil joogeen. Iyaguba saakay waxbay sameeyeen, ayaguna marka waa laga aaray. Marka weeraradan culus iyo diyaaraddan laiska soo ridayo goormee dhacayaan? Xilli saacado kadib loo ballansan yahay Washington, Lubnaan iyo Israa'iil inay ku shiraan. Lubnaanta shiraysa Xisbullaahi ma ah, horaan idinkugu sheegay. Lubnaan kale waxaan meeshaan ciyaarta meeshaa ka socota shaqo kulahayn iyo Israa'iil yaa meesha ku shiray. Marka maxaa ka soo bixi kara? Marka waxa ka soo bixi kara male. Nimankii goobta ka dagaalamayay waa ridayaan diyaaradaan soo ridnay, ciidan aan jugta ka gelinay leeyihin. Haddaba wararkaas waxaa laga qoray warbixintan. Xisbullah waxay sheegtay inay soo riday diyaarad drone oo Israa'iil ay leedahay oo dul maraysay koonfurta Lubnaan. Xisbullah waxay sheegeen in diyaaraddan oo ahayd nooca istidlaaca ama waxbasaasta oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku soo rideen meesha la yidhaahdo Majdal Zone oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Marka iyaduna halkaas hawshaasaa ka socota maanta oo Khamiisa. Haddaba wararka soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa ka mid ah Maraykanku waxay faafiyeen video kooban oo ay leeyihiin waxaynu ku qabanay markab shidaal u waday Iiraan, macnaha markab shidaal saaran yaha oo Iiraan ay lahayd ayaan qabanay. Marka iyagoo markabkaa baaraya iyo waxaas video ah ayaan soo daynay leeyihiin. Dhanka kale, dekada la yidhaahdo Bandar Cabaas ayaa loo sii dhaadhiciyey, gudaha Iiraana la geeyey labadii markab ee shalay Iiraan ay qabatay.
Markii hore meel sokaa lageeya, laakiin hadda dekad la yidhaahdo Bandar Cabaas ayay Iiraan iyaduna usii gudbisay. Halkaasaa loo sii dhaadhacayay. Macnaha sheelamoorta lagu tuura waa meesha xabsiga ah. Laba qeyb uu leeyahay, qeyb hore oo dadka lagu xiro iyo qeyb kuwa dhibka badan loo sii gudbiyaa jirta oo rafaada oo dhib badan. Sheelamoorta yidhahdaan Soomaalida, xabsiga Xamar loo yaqaanaa. Marka sheelamoortadiyaa loo dhaadhiciyey labadii markab markaa shalay la qabtay. Marka maraakiibta la iska qabanayo, hanjabaada wixii oo dhan weli way socdaan. Xabad joojintii aan wakhtigeeda la garanaynin Trump uu ku dhawaaqay, iyaduna uu ku daray, way iska socotaa. Wadahadaladii iyo dadaaladoodii iyo sidii la isugu iman lahaa weli way socdaan, laakiin wax kasoo naasa caddaaday ilaa hadda ma jiraan. Barnaamijkiina waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookna follow gareey.